Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Qodobada barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a taxanihii sideedaad ee barnaamijyada aanu idinka diyaarinay waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sanadka 2019 u hirgalay. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan dhacdooyinkii ugu waaweynaa dunida iyo dalkaba ee sanadka 2019 oo barnaamij aanu idinka diyaarinay ayaanu taxanihiisa koowaad barnaamijkan idinku soo gudbinaynaa. Gebagabada barnaamijkeenna Xogogaalna waxaad ku maqli doontaan.
Ama roob arooriyo reer ooman helaybaad iimanka deeqde. Ma ilowday mise waad adkayso waad abaabulaysaa?
Haysodhanin adiguna way kaa irdhowdo arrintiini lumise. Ma iloobi karayo axdigii dhexdeenna waan adkaynaya.
Heestaasi Abaabul iyo codadka fanaaniinta Cabdi Tahliil Warsame iyo Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal gebagabada barnaamijkeenna Xogogaal ayaanu idinku soo gudbinaynaa. Markan iyo haatan dhegaystayaal aynu soo qaadanno qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeenna Xogogaal. Waxa aynu barnaamijkeennan ku soo qaadanaynaa taxanaha sideedaad ee barnaamijyadii aanu idinka diyaarinay waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sanadkan 2019 u hirgelay, iyada oo hay-ad walba waxqabadkii ay qabatay iyo qorshayaasheedii ay ku guulaysatay aanu halkan idinku soo gudbinno oo aanu idinka diyaarinay barnaamijyo taxanaha. Haddaba taxanahan sideedaad oo aanu kaga hadlayno waxqabadyadii iyo mashaariicdii waaweynaa ee xukuumadda u hirgalay iyo weliba hay-ado kale oo iyagana aanu ku soo darayno waxqabadyadii u hirgalay ayaa waxaa inoo soo jeedinayaa Yaasmiin Muuse Xasan iyo Khadar Nuux Yunis.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ay sanadkan gudihiisa dalka ka fulisay mashaariic horumarineed oo tiradoodu ay dhan tahay 130, kuwaasi oo kor loogu qaadayo adeegyada bulshada sida caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee ay ka mid yihiin jidadka iyo waxyaabaha la midka ah. Fulinta qandaraasyada mashaariicdaasi ayaa dhammaantoodba la mariyey nidaamka sharciga ah ee Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland, iyadoo oo guddiduna ka naadisay warbaahinta dalka, kadibna ay shirkadaha dalku ugu tartameen si daahfuran. Waxaana arrintaasi ka marakacay ganacsato badan oo ka qayb qaadatay tartamadaasi balse lagaga guulaystay, kuwaasi oo dhammaantoodba bogaadiyey hanaanka cadaaladeed ee Guddida Qandaraasyada Qaranku ay ugu garsoortay tartamayaasha. Tallaabadaasina ay muujisay waxwada lahaanshaha bulshada iyo ummadda Somaliland ay u siman tahay qandaraasyada ay dowladdu bixiso. Mashaariicdan oo isugu jiray dugsiyo waxbarasho, xarumo caafimaad, saldhigyo boolis, sariibado, garoomada kubadda lagu ciyaaro, biyo xidheenno, dhaamam, ceelal riigaga, laamiyo iyo biriijyo waa kuwan Iyaga oo faahfaahsan. Dayactirka dhismaha dowladda iyo dhismayaasha cusub ee loo dhisay dowladda January ilaa Oktoobar ee sanadka 2019.
Yaasmiin ay 23-ka bisha koowaad 2019-ka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka waxaa loo dayactiray xafiisyada diiwaangelinta barakacayaasha. Sidoo kale 9-kii bisha afraad 2019-ka hay-adda NADFOR waxaa loo dhisay oo guddida qandaraasyadu ay ansixisay qandaraas dhisme cusub. 21-kii bishii shanaad 2019-kana xafiiska xisaabaadka qaranka waxaa loo ansixiyey dhismaha bakhaarka kaydinta dokumentariyada xisaabaadka. 25-kii bishii shanaad 2019-kana wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa waxaa loo ansixiyey dayactirka dhismaha masaajidka weyn ee wasaaradda iyo madarasad ku taala magaalada Gabiley. 28-kii bishii shanaad 2019-ka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga waxaa loo ansixiyey dhammaystirka dhismaha dayrka shaybaadhka xanaanada xoolaha ee Berbera. 28-ka bishii shanaad 2019-kana wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somalilan waxaa loo ansixiyey ballaadhinta lagu daray dhismaha cusub ee wasaaraddaasi. 16-ka bisha shanaad 2019-kana wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha waxaa loo ansixiyey qandaraasna ay ku heleen dayactirka iyo dhismaha garoonka kubadda cagta ee Alamsi Stadium ee magaalada Burco. 24-ka bisha lixaad 2019-ka wasaaradda horumarinta maaliyadda waxaa loo ansixiyey dhigista marmarka daaradda wasaaradda maaliyadda. 24-kii bishii lixaad 2019-kana wasaaradda maaliyadda waxaa loo ansixiyey dib u habaynta xafiiska wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. 30-kii bisha lixaad 2019-kana ciidanka asluubta ayaa waxa ay guddida qandaraasyadu u ansixisay qandaraaska dhismaha gidaarka jeelka Mandheera. 6-dii bishii toddobaad 2019-kana wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa loo ansixiyey laba dhisme dugsi lafaruug ah iyo xarunta waxbarashada gobolka Salal. 8-dii bishii toddobaad 2019-kana hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ayaa loo ansixiyey jiingad saarka iyo silig bedel labadaba. 9-kii bishii toddobaad 2019-kana wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa loo ansixiyey dhismaha qolka askarta ee wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta. 9-kii bishii toddobaad 2019-kana wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa loo ansixiyey ballaarinta lagu daray dhismaha DRC-ga. 10-kii bishii toddobaad 2019-kana wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxaa loo ansixiyey qarash lagu darayo miisaaniyadda maktabadda Gabiley. 16-ka bisha toddobaad 2019-kana wasaaradda maaliyadda waxaa loo ansixiyey dayactirka xafiiska ICT-ga iyo arkiifiyada ee wasaaraddaasi. 20-kii bishii toddobaad 2019-kana wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan waxaa loo ansixiyey dhismaha xarunta wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee magaalada Berbera. 23-ka bishii toddobaad 2019-kana wasaaradda horumarinta maaliyadda qandaraaska dhismaha hangarka kastamka Caasho Caddo. 23-kii bishii toddobaad 2019-kana wasaaradda horumarinta maaliyadda qandaraaska dhismaha xafiisyada Laascaanood. Sidoo kale 23-ka bishii toddobaad 2019-ka wasaaradda horumarinta maaliyadda waxaa loo ansixiyey dhismaha hoolka Lowya Caddo. 23-ka bisha toddobaad 2019-ka wasaaradda horumarinta maaliyadda waxaa iyadana sidoo kale loo ansixiyey dhismaha guriga shaqaalaha kastamka Saylac. Sidoo kale 23-kii bishii toddobaad 2019-ka wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxaa qandaraaskaasi loo ansixiyey dhismaha guriga shaqaalaha kastamka Abaarso. Halka 23-kii bishii toddobaad 2019-ka wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska loo ansixiyey dhismaha laga dhisayo Laasgeel iyo Dhagax Kuure.
23-kii bishii toddobaad 2019 wasaaradda horumarinta caafimaadka waxaa loo ansixiyey dhismaha waarka dhimirka dumarka ee cisbitaalka Hargeysa. 23-kii bishii toddobaad 2019 wasaaradda horumarinta caafimaadka waxaa dayactir loogu sameeyey dhismaha xarunta wasaaradda. 4-ta bishii sideedaad 2019 gobolka Badhan waxaa laga dhisay saddex dhisme oo MCH ka Cawsane, dhismaha dugsiga sare ee Baraagaha, qol laba waadh iyo musqulo cisbitaalka Dhahara. 4-tii bishii sideedaad 2019 gobolka Badhan waxaa laga sameeyey wadada Geeldaaro banayn iyo ballaadhin 50 kilomitira. 4-tii bishii sideedaad 2019 gobolka Badhan waxaa laga dhisay dhismaha sariibada Badhan. 4-tii bishii sideedaad 2019 gobolka Badhan waxaa dayactir lagu sameeyey cisbitaalka iyo dhismo hool ah oo lagu daray Xingalool. 4-tii bishii sideedaad 2019 gobolka Badhan waxaa laga dhisay cisbitaal iyo laba fasal oo degmada Ceelbuuxa. 4-tii bishii sideedaad 2019 gobolka Badhan waxaa laga dhisay dhismaha sariibada Yube. 4-tii bishii sideedaad 2019 gobolka Badhan waxaa laga dhisay dhismaha rug boolis ee degmada Raad. 21-kii bishii sideedaad wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta waxaa dayactir lagu sameeyey labada bridge ee Dera Bridge iyo China Bridge ee Burco.
15-kii bishii sagaalaad 2019 Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta waxaa la dhisay dhismaha jeelka Mijacaseeye. 15-ka bisha sagaalaad 2019 Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta waxaa la dhisay dhismaha wejiga labaad ee jeelka Gabiley. 15-ka bisha sagaalaad 2019 Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska waxaa dhismo lagu sameeyey xafiiska waxbarashada ee Buuhoodle. 15-ka bisha sagaalaad 2019 Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska waxaa la dhisay xarunta waxbarashada ee Baran. 15-ka bisha sagaalaad 2019 Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska waxaa dayactir lagu sameeyey dugsiga Cabdisalaan Secondary iyo Suuqsade Secondary, Bursade Secondary iyo Abdaal Primary School. 17-ka bisha sagaalaad 2019 Wasaaradda Gaadiidka iyo Jidadka waxaa dhismaha wadada Adhi Caddeeye ilaa Samakaab ayaa loo sameeyey. 24-kii bisha sagaalaad 2019 Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta ayaa waxaa loo ansixiyey kharashka baaqi ka harsanaa dhismaha Wasaaradda Howlaha Guud ee gobolka Togdheer. 28-kii bisha sagaalaad 2019 hay'adda NADFOR ayaa loo ansixiyey extension lagu daray dhismaha hay'adda NADFOR. 5-tii bishii tobnaad 2019 Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda waxaa loo ansixiyey kororhka dhismaha joogga iyo ururka xisaabaadka. 7-dii bishii tobnaad 2019 Madbacadda Qaranka ayaa xarunta Madbacadda Qaranka dhismo cusub lagu kordhiyey. 7-dii bishii tobnaad 2019 Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ayaa xarunta gobolka Saraar ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ayaa isaguna dhismo lagu sameeyey. 7-dii bishii tobnaad 2019 Wasaaradda Horumarinta Beeraha ayaa dhismo cusub iyadana lagu soo kordhiyey. 7-dii bishii tobnaad 2019 Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ayaa dayactir garoonka Tima Cadde lagu sameeyey. 13-kii bishii tobnaad 2019 Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ayaa loo ansixiyey masaajida ku yaala Hargeysa iyo Burco. 13-ka bisha tobnaad 2019 Hay'adda Dhowrista Tayada Qandaraasyada ayaa dhismaha shaybaarka iyo xafiisyo iyadana loo sameeyey. 13-kii bishii tobnaad 2019 Hay'adda Dhowrista Tayada ayaa iyadana dhismaha xarunta guud ee hay'adaasi dhowrista ayaa loogu daray. 16-kii bishii tobnaad 2019 Golaha Wakiilada ansixinta dib u habaynta dhismaha Golaha Wakiilada iyo masaajidka golaha. 30-ka bisha tobnaad 2019 Xafiiska gobolka Maroodi Jeex ayaa dayactir iyo cusboonaysiin lagu sameeyey xafiiska maamulka. 30-ka bisha tobnaad 2019 Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ayaa dhismo cusub oo kubadda cagta laga sameeyey Ceerigaabo.
Qalabka dawada, qaboojiyayaal iyo mishiino loo iibiyey dowladda January ilaa iyo Oktoobar ee sanadka 2019-ka. 9-kii bishii labaad 2019-ka ciidamada ilaalada madaxtooyada ayaa loo ansixiyey ama loo iibiyey dirays. 6-dii bishii saddexaad 2019-ka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa manhajka buwaagta madrasadaha Qur-aanka ansixisay. 7-dii bishii saddexaad 2019-kana Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ayaa roog cagaaran looga iibiyey gobolka Sanaag. 13-kii bishii saddexaad 2019-kana Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga ayaa laba qaboojiyaal oo lagu kaydiyo kalluunka loo ansixiyey. 18-kii bishii saddexaad 2019-kana Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ayaa raashinka carruurta iyo darbijiifka Maxamed Mooge loo ansixiyey. 6-dii bishii afraad 2019-ka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa dayactir jabsin boodhka xarunta wasaaradda iyo xafiiska dhiijiga loogu sameeyey. 6-dii bishii afraad 2019-ka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa loo ansixiyey wallpaintka decorationka ee dabaqa hoose ee wasaaradda. 4-tii bishii afraad 9-keedii 2019-ka Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somalilan ayaa qolobka codka loo sameeyey. 15-kii bishii afraad 2019-ka Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka ayaa loo ansixiyey buwaagtii qorshaha qaranka ee labaad. 24-kii bishii afraad 2019-ka qandaraaska timirta ee afurka Ramadaanta ee ciidamada qaranka kala duwan ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa la ansixiyey. 5-tii bishii shanaad 2019-kana Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somalilan ayaa loo ansixiyey raashinka xarunta agoomaha ee Hargeysa. 7-dii bishii shanaad 2019-kana Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ayaa baaqigii harsanaa roogii cagaarnaa ee la dhigay garoonka kubadda cagta ee Berbera 2016-kii la dhammaystiray. 14-ka bisha shanaad 2019-ka Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ayaa loo ansixiyey kharashka raashinka carruurta derbijiifka, halka 20-kii bisha shanaad 2019-kana ciidanka debdemiska loo ansixiyey dirayska iyo kabaha ay ku marayaan xafladda 18-ka Mey. 20-kii bishii shanaad 2019-ka Hay-adda Horumarinta Wadooyinka ayaa qadaraaska labada xafiis ee ku wareega mobile officeka ama xafiiska guurguura loo ansixiyey. 1dii bishii lixaad 2019-ka wasaaradda horumarinta biyaha qandaraaska qalabka biyood ayaa loo iibiyey, halka 6dii bishii lixaad 2019-kana wasaaradda waxbarashada iyo sayniska loo ansixiyey qandaraaska qalabka tiknolojiyadda ee lagu ilaalinayo imtixaamaadka shahaadiga. 10kii bishii lixaad 2019-ka ciidamada dabdamiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa loo ansixiyey direyska dabka iyo kaba ciidan. 12kii bishii lixaad 2019-ka ciidanka dabdamiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa loo ansixiyey iidaanka iyo kariska xarumaha ciidamka. 16kii bisha lixaad 2019-ka wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa qandaraaska loogu ansixiyey qalabka xakamaynta dabka dhismaha ee DRC. 16kii bisha lixaad 2019-ka wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa loo ansixiyey mishiin laydh ee kastamka Caasha Caddo. 16kii bisha lixaad 2019-ka qandaraas garyaqaanka guud ee qaranka ayaa loo ansixiyey daabacadda xeerarka la ansixinayo ee baarlamaanka. 24ka bisha lixaad 2019-ka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa loo ansixiyey dayactirka lagu sameeyey xafiiska wararka ee Soonla. 26ka bisha lixaad 29ka bisha lixaad 2019-ka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa loo ansixiyey qalabka elektroniga, halka 8dii bisha toddobaad 2019-ka wasaaradda horumarinta biyaha loo ansixiyey qandaraaska sahaminta 3 ceelbiyood. 9kii bishii toddobaad 2019-ka ayaa loo ansixiyey wasaaradda horumarinta maalgashiga nidaamka xeerarka wasaaradaha. 9kii bishii toddobaad 2019-ka wasaaradda horumarinta biyaha ayaa lagu ansixiyey isku beddelka laba biyo xidheen oo kala geeyey iyo Salaxley ah. 18kii bishii toddobaad 2019-ka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarka kalluumaysiga ayaa loo ansixiyey dawo xoolaad. 23ka bishii toddobaad 2019-ka wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska ayaa loo ansixiyey raashinka ilaalada warshadaha sibidhka ee Berbera. 30kii bishii toddobaad 2019-ka hay-adda NADFOR ayaa loo ansixiyey qandaraaska raashinka. 31kii bishii toddobaad 2019-ka wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa loo ansixiyey qalabka xafiiska 26ka Juun. 31kii bishii toddobaad 2019-ka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayaa loo ansixiyey bugaagta ictiraaf raadinta, halka 7dii bishii sideedaad 2019-ka wasaaradda horumarinta biyaha loo ansixiyey kharashka sahaminta 9 ceelbiyood. 7dii bishii sideedaad 2019-kana wasaaradda horumarinta biyaha ayaa kororhka kharashka dhaamka Salaxley loo ansixiyey. 8dii bishii sideedaad 2019-kana wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa loo ansixiyey kharashka dawada mishiinka keliyaha, halka 21kii bishii sideedaad 2019-kana wasaaradda horumarinta maaliyadda loo ansixiyey kharashka qalabaynta xafiiska cashuuraha beriga. 21kii bishii sideedaad 2019-ka wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa loo ansixiyey kharashka dhismaha counteriska madaarka Hargeysa. 24ka bishii sideedaad 2019-ka taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada ayaa loo ansixiyey direyska. 24kii bishii sideedaad 2019-ka taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada ayaa loo ansixiyey direys iyo kabo. 27kii bishii sideedaad 2019-ka hay-adda dhowrista tayada ayaa loo ansixiyey kharashka nashqada guud ee xarunta dhexe ee hay-addaasi. 27kii bishii sideedaad 2019-ka hay-adda dhowrista tayada ayaa loo ansixiyey kharashka nashqada shaybaadhka qaranka ee cuntada iyo dawooyinka. 2dii bishii sagaalaad 2019-ka ciidamada qaranka ee dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa loo ansixiyey iibsiga iyo farsamaynta qalabka ciidanka dabdamiska. 8dii bishii sagaalaad 2019-ka wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa loo ansixiyey kharashka cisbitaalka carruurta ee Maas. 8dii bishii sagaalaad 2019-ka wasaaradda caafimaadka ayaa loo ansixiyey kharashka cisbitaalka carruurta ee Maas. 11kii bishii sagaalaad 2019-ka ciidanka dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qalabyo kala duwan ee ciidanka dabdamiska loo ansixiyey. 11kii bishii sagaalaad 2019-ka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ayaa loo ansixiyey qalabka maamulidda hirarka isgaadhsiinta, halka 11kii bishii sagaalaad 2019-ka wasaaradda isgaadhsiinta tiknolojiyadda loo ansixiyey iibsiga qalabka kormeerka isgaadhsiinta. 11kii bishii sagaalaad 2019-ka wasaaradda gaadiidka iyo horumarka jidadka ayaa loo ansixiyey qandaraaska baabuur iskaraab ah iyo qalab duugoobay. 14kii bishii sagaalaad 2019-ka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka ayaa daabacadda buugga NDP 1 oo loo turjumay af Soomaali iyo Carabi. 14kii bishii sagaalaad 2019-ka wargeyska Dawan waraaqaha iyo stationariga lagu daabaco ayaa iyagana loo sii daayey. 17kii bishii sagaalaad 2019-ka wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa loo ansixiyey kharash kaalmo ah oo public library museum ah. 21ka bishii sagaalaad 2019-ka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ayaa loo qalabeeyey xafiiskooda. 21kii bishii sagaalaad 2019-ka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo dastuurka ayaa iyagana loo sii daayey qalabayn.
Qandaraaska databaseka iyo web batrop applicationka. 21-ka bisha sagaalaad 2019-ka wasaaradda horumarinta maalgashiga ayaa loo ansixiyey kharashka talabixiyayaasha sharci. 23-ka bisha sagaalaad 2019-ka ciidanka dadamiska qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa loo ansixiyey dirayska kala duwan iyo funaanadaha dhaxanta. 23-ka bisha sagaalaad 2019-ka ayaa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga loo ansixiyey beerista dhirta iyo daryeelka duurjoogga. 28-ka bisha sagaalaad 2019-ka hay-adda horumarinta wadooyinka ayaa qandaraas kala duwan ee calfart bebiska ee wadada Ceerigaabo loo ansixiyey. 5-ta bisha tobnaad 2019-ka wasaaradda maaliyadda ayaa loo ansixiyey boorarka cashuur ururinta ee wasaaraddaasi. Horumarinta maaliyadda ayaa loo ansixiyey kombitaro tables ah. 15-ka bisha tobnaad 2019-ka ciidamada asluubta Jamhuuriyadda Somalilan ayaa qandaraaska qalabka xabsiga cusub ee Burco ee Togdheer loo ansixiyey. Wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan ayaa kharash mishiin loo ansixiyey 21-ka bisha tobnaad 2019-ka. 23-kii bisha tobnaad 2019-ka wasaaradda warfaafinta ayaa loo ansixiyey dayactirka TV-ga qaranka. 23-ka bisha tobnaad wasaaradda warfaafinta ayaa loo ansixiyey qalabka elektroniga ee wasaaradda warfaafinta. 30-ka bisha tobnaad 2019-ka ayaa wasaaradda tamarta iyo macdanta qandaraaska qalabka elektroniga loo ansixiyey. 31-ka bisha tobnaad 2019-kana wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa kharashka cashuur kudarista dhismaha DRC loo ansixiyey. 31-ka bisha tobnaad 2019-ka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka ayaa loo ansixiyey qalabka idaacadda weyn ee Raadiyo Hargeysa. Wasaaradaha ama hay-adaha loo iibiyey baabuurta. 12-kii bisha koowaad 2019-ka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ayaa loo iibiyey gaari Land Cruiser V8. 21-ka bisha koowaad 2019-ka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa loo iibiyey gaari Toyota. 26-ka bisha koowaad 2019-ka wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa loo ansixiyey Toyota Crown Maresta, halka 26-ka bisha koowaad 2019-ka wasaaradda horumarinta maaliyadda loo ansixiyey Toyota Fresa. 26-ka bisha koowaad wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa loo ansixiyey Land Cruiser ama loo iibiyey Land Cruiser VX. 5-tii bisha labaad 2019-ka duqa degmada Yube ayaa loo iibiyey Toyota Land Cruiser. 18-ka bisha labaad 2019-ka gobolka Xaysimo ayaa loo iibiyey Toyota Land Cruiser, halka 3-dii bisha saddexaad 2019-kana wasaaradda xiriirka iyo golayaasha iyo arrimaha dastuurka loo iibiyey gaadhi minibasa. 17-ka bisha saddexaad 2019-ka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa loo iibiyey booyado hawosino taraak ah. 19-ka bisha saddexaad 2019-ka afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa Toyota Land Cruiser Prado ah loo iibiyey, halka 23-kii bisha saddexaad 2019-ka degmada Ceegaag ee gobolka Saraar Toyota Land Cruiser loo iibiyey. 27-kii bisha saddexaad 2019-ka madaxtooyada ciidanka gaarka ee madaxweynaha ayaa loo iibiyey Toyota Land Cruiser. 27-kii bisha saddexaad 2019-ka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta ayaa loo iibiyey Toyota Pick Up. 27-ka bisha saddexaad 2019-ka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta ayaa loo iibiyey Toyota Hilux. 2-dii bisha afraad 2019-ka maareeyaha wakaaladda madbacadda qaranka ayaa Toyota Prado loo iibiyey. 21-ka bisha afraad 2019-ka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa loo iibiyey Toyota Land Cruiser V8. 24-kii bisha afraad 2019-kii agaasimaha guud ee wasaaradda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada ayaa Suzuki loo iibiyey. 4-tii bisha shanaad 2019-ka wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa gaadhi UD ah loo iibiyey. 13-kii bisha shanaad 2019-ka wasaaradda horumarinta maaliyadda Toyota Land Cruiser. 19-kii bisha lixaad 2019-ka wasaaradda xiriirka golayaasha ayaa loo iibiyey gaadhi Toyota Noah ah. 25-kii bisha lixaad 2019-ka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ayaa Suzuki loo iibiyey, halka 27-kii bisha lixaad 2019-ka wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka loo iibiyey Toyota Land Cruiser VX. 8-dii bishii toddobaad 2019-ka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan Toyota Land Cruiser VX ayaa loo iibiyey, halka 8-dii bishii toddobaad 2019-ka wasaaradda horumarinta beeraha cagaf cagaf loo iibiyey. 8-dii bishii toddobaad 2019-ka wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa Toyota Land Cruiser V8 loo iibiyey. 20-kii bisha toddobaad 2019-ka wakaaladda biyaha ee Hargeysa Nissan UD booyada. 24-kii bishii toddobaad 2019-ka guddida qandaraasyada qaranka Toyota Land Cruiser Prado. 28-kii bisha toddobaad 2019-ka wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa Toyota Noah loo iibiyey. 28-ka bisha tobnaad 2019-ka wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa Toyota Noah loo iibiyey. 30-ka bisha toddobaad 2019-ka guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa Toyota loo iibiyey. 4-tii bisha sideedaad 2019-ka maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa Toyota Land Cruiser VX loo iibiyey. 14-ka bisha sideedaad ee 8-dii bisha sideedaad ee 2019-ka ee gudoomiyaha gobolka Baran gaari Toyota Land Cruiser. 14-ka bisha sideedaad 2019-ka wasaaradda horumarinta biyaha ayaa loo ansixiyey soo iibsasho baabuur Toyota Land Cruiser. 28-ka bisha toddobaad ayaa xafiiska golaha wasiirada ee madaxtooyada Toyota Seraph. 5-ta bisha sagaalaad 2019-ka wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska ayaa loo iibiyey Toyota Land Cruiser VX. 22-kii bisha sagaalaad 2019-ka ayaa wakaaladda biyaha Hargeysa loo ansixiyey baabuur Sinotruk ah oo booyada, halka 23-kii bisha sagaalaad 2019-ka ciidanka dadamiska qaranka loo ansixiyey Nissan UD booyada. 13-ka bisha tobnaad 2019-ka wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa Toyota Ambulance loo iibiyey. 13-ka bisha tobnaad 2019-kana wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa Toyota Ambulance loo iibiyey. 15-ka bisha tobnaad 2019-ka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa loo iibiyey Toyota Land Cruiser VX, halka 15-ka bisha tobnaad 2019-ka wasaaradda arrimaha gudaha loo iibiyey Toyota VX. 15-ka bisha tobnaad 2019-ka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iyadana loo iibiyey Toyota Noah. Wasaaradda cadaaladda ayaa loo iibiyey Toyota Harrier 17-ka bisha tobnaad 2019-ka, halka sidoo kalena ah Noah loo iibiyey wasaaradda cadaaladda 17-ka bisha tobnaad 2019-ka. 19-ka bisha tobnaad 2019-ka Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa Toyota Land Cruiser VX loo iibiyey. 22-kii bisha tobnaad 2019-kana wasaaradda cadaaladda ayaa Toyota Verosa loo iibiyey, halka 22-kii bisha tobnaad 2019-ka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Toyota Noah loo iibiyey, halka 22-ka bisha tobnaad 2019-ka loo iibiyey wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Toyota Mark II. 24-ka bisha tobnaad 2019-ka wasaaradda howlaha guud iyo hodhulka ayaa loo iibiyey cagaf cagaf. 28-ka bisha tobnaad 2019-ka wasaaradda horumarinta maalgashiga ayaa Toyota Crown loo iibiyey, halka 28-ka bisha tobnaad hay-adda dhowrista tayada loo iibiyey Land Cruiser VX. 28-ka bisha tobnaad hay-adda dhowrista ayaa Toyota Noah loo iibiyey. 31-ka bisha tobnaadna wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ayaa Toyota Mark II loo iibiyey wasaaraddaasi. 31-ka bisha tobnaadna wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa Toyota Mark II loo iibiyey.
Geesta kale iyo barnaamijkeenna Xogogaalna waxaynu ku soo qaadanaynaa dhacdooyinkii sanadka 2019 ka dhacay dunida iyo dalkaba qaarkood, kuwaasi oo aanu idinku soo gudbinayno barnaamijyo taxanaah oo barnaamijkanna uu hordhac u yahay. Haddaba bal haddaynu eegno dhacdooyinka dhacay sanadka 2019, waxaana inoo soo jeedinayaa wariyayaasha Faysal iyo Maxamed Ismaaciil.
Sanadka 2019 ayaa sidii sanadadii ka horreeyey ee soo maray dunida uu ahaa mid waayihiisa u lahaa aadamiga, kaasi oo muddadii 365-ka maalmood ee tiradiisu ahayd aynu ku xasuusanno dhacdooyin iyo xaalado kala duwan oo intii joogtay iyo intaa maqashay raad kaga tegay qaybta xusuusta ee maskaxahooda, sida masiibooyinkii rabaaniga ahaa ee duufaano, fatahaadaha webiyada iyo dhulgariiradu ka midka ahaayeen. Waxaa kaloo aynu iyagana soo qaadan doonaa dhacdooyinkii kala duwanaa ee dhacay, sida shilalkii diyaaradaha, qaraxyadii, kacdoonadii galaaftay madaxa kala duwan, iyo dhinaca kale horumarkii dhaqaale, tiknolojiyadeed, aaladaha casriga ahaa iyo waxyaabihii dunida ku soo kordhay ee taariikhda galay. Waxaad qormooyinka barnaamijkan oo taxanaha aad kala socon doontaan idaacadda Raadiyo Hargeysa, oo intaa aanu ka dhammaynayno dhacdooyinkaasi dunida ugu waaweynaa ee 2019-kii dhacay inta ay ka dhammaanayaan aad ka dhegeysan doontaan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Aynu ku bilownaya toddobaadkii ugu horreeyey ee sanadka 2019. Dhacdooyinkii sanadka 2019: 6-dii bishii January 2019, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xogeyaha difaaca ee dalka Ingiriiska Gavin Williamson, kaasi oo booqasho rasmi ah dalka ku yimid. Kulankani oo ahaa mid saacado qaatay waxaa lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Boqortooyada Ingiriiska, oo ay Somaliland.
xorriyaddeeda ka qaadatay 1960-kii, iyadoo safarka xogayaha difaacuna uu ahaa safarkii ugu horreeyey ee mas-uul xil sare ka haya wasaaradda gaashaandhigga Ingiriiska uu ku yimaado Jamhuuriyadda Somalilan. Kulankaasi waxa uu ku soo dhammaaday is-afgarad buuxa iyo in lasii xoojiyo cilaaqaadka labada dal ee Ingiriiska iyo Somalilan, lana derdergeliyo horumarinta arrimaha iskaashi ee ka dhexeeya labada wadan. Wasiirka gaashaandhigga Ingiriisku waxa kale oo isaga iyo saraakiil ciidan ah oo la socday ay shir wada galeen dhiggiisa Somalilan, taliyaha milatariga iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Jamhuuriyadda Somalilan.
6dii bishii Januari 2019-ka, ugu yaraan 30 qof ayaa ku dhintay god macdanta laga qodo oo ku yaala dalka Afghanistan, kadib markii uu ku soo dumay godkaasi. Sida wakaaladda wararka ee Reuters ay ku warantay, shilkan ayaa qayb ka ah dhacdooyinka had iyo jeer ka dhaca goobaha macdanta laga qodo ee dalka Afghanistan ee sida sharci darrada ah looga soo saaro macdanta, kuwaas oo aan sharciyo adag lahayn iyo nidaamka ammaanka oo aan sugnayn, qaybna ka ah maamul xumada ka jirta dalkaasi.
12-kii Januari sanadkii 2019, ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhintay qaraxa ka dhashay gaaska la shito oo ka dhacay dhismo ku yaala caasimadda dalka Faransiiska ee Baariis. Sida baadhitaan mar dambe la sameeyey lagu ogaaday, haamaha gaasta la shito oo muddo liigayay ayaa sababay qaraxan oo holaca weyni ka dhashay. Kooxaha gurmadka ayaa dadaal samato bixin ah ka bilaabay, waxaanay dhacdadani bilow u noqotay dab meelo tiro badan oo caasimadda dalka Faransiiska ee Baariis ka dhacay sanadkii 2019-kii.
15-kii bishii Januari 2019-kii, ugu yaraan 23 qof ayaa ku dhintay weerar hubaysan oo kooxaha Islaamiyiintii ay ku qaadeen hudheel ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Weerarkan oo saacado badan qaatay ayaa hudheelkan ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab, waxaana ay qirteen mas-uuliyaddiisa. 21 saacadood kadib ayay ciidamada milatariga ee dalka Kenya ku guulaysteen inay soo afjaraan weerarkaasi, kooxdii hudheelkan weerartayna ay ka adkaadaan. Ururka xagjirka ah ee Al-Shabaab oo weerarkan mas-uuliyaddiisa qirtay ayaa shaaciyey magacyada shantii xubnood ee weerarkaasi fuliyey. Waxa kale oo kooxda Al-Shabaab ay ku doodeen in weerarkaasi ay kaga jawaabayeen go'aankii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu caasimadda Israa'iil ugu aqoonsaday magaalada barakaysan ee Qudus.
18-kii Januari 2019, ugu yaraan 70 oo qof ayaa ku dhintay qarax ka dhashay dhuun gaasta qaada dalkaasi Mexico. Waxaa kale oo ku dhaawacmay tiro kale oo dad ah, sida wakaaladaha wararka adduunku ku warameen. Gudoomiyaha gobolka masiibadu ka dhacday ee dalka Mexico, Barasaba Cumar Fayaad, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in khasaaruhu 100 kor u dhaafay, waxaana wakhtiga uu ka hadlayey oo xilli hore ahaa caddeeyey dhimashada 66 qof iyo dhaawaca 76 kale, kuwaasi oo in badan oo ka mid ah dhaawacoodu halis yahay.
18-kii bishii Januari 2019-ka, ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhintay, 68 kalena way ku dhaawacmeen qaraxyo baabuur miinaysan loo adeegsaday oo lagu weeraray akaademiyadda booliska ee ugu weyn dalka Colombiya, halkaas oo dadkii weerarka fuliyeyna la sheegay inay ku dhinteen dhammaantood. Weerarkan oo ka dhacay caasimadda dalka ee Bogota ayaa ahaa mid aad u culus oo meelo badan oo ka mid ah caasimadda laga dareemayey, waxaanu ku soo beegmay wakhti ay dhaqan gashay heshiiskii nabadgelyo ee dowladda Colombiya iyo mucaaridka ka soo horjeeda ee lagu soo afjaray colaaddii muddada dheer ka socotay waddankaasi ee shacabka badani ku leedeen. Madaxweynaha dalkaasi Ivan Duque ayaa weerarkan argagixiso ku tilmaamay, halka siyaasiyiin kalena ay dusha ka saareen jabhadda FARC ee ka soo horjeeday nidaamka dalkaasi ka taliya.
20-kii Januari 2019, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa booqasho rasmi ah ugu kicitimay dalkaynu jaarka nahay ee Etoobiya, kadib markii uu martiqaada rasmi ah ka helay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abi Axmed. Madaxweynaha waxaa socdaalkiisa ku wehelinaya wafdi ka kooban wasiirada arrimaha gudaha, arrimaha dibadda iyo ganacsiga, waxaana kulan foolka fool ah uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abi Axmed. Madaxweynaha Somalilan oo soo dhoweynaha meeqaamkeedu sarreeyo dowladda Etoobiya ku qaabishay, waxaa intii uu ku sugnaa caasimadda dalkaasi ee Addis Ababa booqday safaaradda Somalilan ee dalka Etoobiya, halkaasi oo kulan kula qaatay ergada diblomaasiyadeed ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan u fadhiya dalka Etoobiya.
21-kii bisha Januari 2019-ka, golaha guurtida ayaa fadhi aan caadi ahayn oo ay ku yeesheen muddo kordhin ugu sameeyey golaha wakiilada ee Somalilan oo muddaxiloodkooda ku dhammaanayey 29-ka bisha Maaris ee sanadkan aynu ka soo gudubayno. Fadhi aan caadi ahayn oo uu shirgudoominaya guddoomiyaha golaha guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayna ka qayb galeen 70 mudane oo ka tirsan 82-ka mudane ee goluhu ka kooban yahay, ayuu goluhu muddo 9 bilood ah ugu Kordhiyey muddaxileedka golaha wakiilada, taas oo ka bilaabmaysay dhammaadka bishii saddexaad ee sanadkan.
27-kii Januari 2019 ugu yaraan 30 qof ayaa ku dhintay, ilaa 100 qofna waa ay ku dhaawacmeen weeraro qaraxyo isxigxigay ah oo lala beegsaday kiniisad ku taala dalka Filibiin, kaasi oo noqday weerarkii ugu xumaa ee sanadkaas lagu qaado dalka Filibiin. Weeraradani ayaa ku soo beegmay xilli milatariga dalka Filibiin ay howlgallo ka dhan ah kooxaha islaamiyiinta dalka ay ka wadeen gobolada muslimiinta dalkaasi degaan, kuwaasi oo ururada xuquuqda aadamaha u ololeeya ee adduunku si weyn uga qayliyeen kuna tilmaameen kuwo isiritir ah.
14-kii bisha Januari 2019-ka ugu yaraan 7 qof ayaa ku dhintay qabow baraf ah oo ka dhuftay deegaano ka tirsan Missouri ee dalka Maraykanka, halka in ka badan 100 milyan oo qofna xaaladoodu heer halis ah lagu cabiray ay gaadhay kadib markii korontada iyo biyuhu ay ka go'een. Dabaylo duufaano baraf ah wata oo lagu tilmaamay kuwii ugu xumaa ee taariikhda ku dhufta dalka Maraykanka ayaa ka dhacay gobolladaasi, kuwaasi oo halis geliyey nolosha 35 milyan oo qof oo ku dhaqan deegaanada duufaanadaasi saameeyeen. Waxaana goobo badan oo dalka Maraykanka ka tirsan lagu soo rogay xukun deg deg ah iyo xaalado heegan buuxa ah lagu gelinayo kooxaha samata bixinta iyo ciidamada ammaanka ee kala duwan.
5-tii Februari 2019 10 qof ayaa ku dhintay dab qabsaday dhisme fooq ah oo ku yaala xaafadda 13aad ee caasimadda Faransiiska ee Paris, kaasi oo wakhti habeen badhkii ah uu dabku ka kacay qaybo ka mid ah ee dabaqyada sare ee fooqan. Fooqan oo sida maayirka caasimadda Faransiiska ee Baris sheegay la dhisay sannadihii 70aadkii ee qarnigii hore ayaa xaaladiisu wanaagsanayna ka hor intii uu dabku aanu qabsan, hase yeeshee qaabka loo dhisay ayaa sababtay in kooxaha gurmadku ay ku adkaadaan howlaha samata bixinta ah. Dadka dhintay ayaa badankoodu ku neefa qabatoobay qiiqa dabkaasi hidhaliyey, waxaana la badbaadiyey ilaa 50 qof oo dhismahaasi ku noolaa, sida maayirku warbaahinta u sheegay. Muddo 15 saacadood ah ayuu qaatay dadaalkii lagu daminayey dabku. Waxaa loo xidhay haweeney 40 jir ah da'deeduna ahayd oo looga shakiyey inay lahayd sababta dabka dhalisay, waxaana la horgeeyey maxkamad.
5-tii bisha Februari 2019-ka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa khudbadda bartamaha xillixileedkiisa ka jeediyey fadhi wadajir ah oo ay labada gole ee dalkaasi ku yeesheen magaalada Washington ee caasimadda dalkaasi. Khudbaddan oo ah mid madaxweynayaasha Maraykanka ahmiyad gaara u leh ayaa alaaba ay ku soo beegantaa wakhtiga doorashada kala barhka ah ee xilliga madaxweynaha la qabto, oo inta badan madaxweynaha lagaga adkaado mid ka mid ah golayaasha baarlamaanka ee Koongareska iyo Senatka ama aqalka duqeyda. Madaxweyne Donald Trump ayaa khudbadiisan ku dalbaday in midnimo qaran la sameeyo oo wadajirka golayaasha dowladdu ay ka shaqeeyaan. Waxaa kale oo uu ka warramay kulan uu madaxweynaha Waqooyiga Kooriya Kim Jong Un la qaatay iyo waxa uu ka damacsan yahay siyaasad ahaan Bariga Dhexe, Shiinaha iyo ganacsiga iyo xidhiirka uu la leeyahay Maraykanku waddamada kale ee dunida.
7-dii bisha Februari waxaa dhintay John Dingell oo ahaa mudanihii ugu muddada dheeraha golaha Koongareeska dalka Maraykanka, muddo 60 sano ku dhowna ahaa mudane aqalka wakiilada dalka ka tirsan oo si joogto ah loogu soo dooranayay in uu gobolkiisa u matalo. John Dingell waxa uu ka tirsanaa xisbiga dimuqraadiga dalka Maraykanka, waxaana laga soo dooran jiray gobolka Michigan. Waxaa markii ugu horreysay mudane Aqalka Koongareeska Maraykanka ka tirsan loo doortay sanadkii 1955-kii, waxaanu xildhibaan ka ahaa ilaa uu ka dhimanayey. Mudanahani ayaa jebiyey rikoodhka oo loo aqoonsaday qofkii ugu muddada dheeraa mudane ka mid noqda golaha Koongareeska dalka Maraykanka oo 59 sannadood xildhibaanaha aan dhicin uu ahaa, waxaana uu u soo joogay taariikho badan oo dalka soo maray iyo maamullo kala duwan oo madaxweyneyaala ay isku xisbi ahaayeen iyo kuwo ay isku mucaarid ahaayeen kala hogaaminayeen, waxaana uu dhintay isagoo 92 jir ah.
9-kii bisha Februari 2019-ka ugu yaraan shan qof ayaa ku dhintay, 50 kalena way ku dhaawacmeen shil gaadiid oo ka dhacay dalka Shiinaha, kaas oo sida ciidamada nabadgelyada waddooyinka ee dalkaasi xaqiijiyeen ay isku dhaceen in ka badan 100 gaadiid ah oo ku safrayey jid weyn oo u kala goosha dalkaasi. Cimilada oo xumaatay ayaa shilkan sababtay, sida maamulka dalka Shiinuhu ay warbaahinta u sheegeen. Roobab mahiigaana ah oo saacado badan ka da'ayay deegaankaasi ayaa dhaliyey in aragtidu xumaatay, kadibna gaadiidkii isticmaalayey jidku Ay isku dhacaan. Waxaa la xaqiijiyey in gaadiid 100 gaadhi kor u dhaafaya ay foodda istareen. Khasaaraha shilkan ka dhashay oo lagu tilmaamay kii ugu xumaa dalka Shiinaha ee muddo 50 sano ka dhaca ayaa lagu qiyaasay inuu ahaa mid aad u halis ah.
10-kii bisha February 2019, madaxweynaha dalka Algeria Cabdicasiis Bouteflika ayaa ku dhawaaqay in madaxtinimada dalkaasi mar shanaad isku soo taagayo, waxaanu shacabka dalkiisa u diray fariin uu ku guubaabinayo in ay mar shanaad madaxtinimada u cumaamadaan, isna uu taa beddelkeeda isbedelo muhiim ah samayn doono marka la doorto. Bouteflika oo da'diisu 81 jir tahay ayaa xilliga uu mar shanaadka isku soo sharaxay madaxtinimada dalkiisa waxa uu la tacaalay xanuunka faaliga oo ku dhacay 2013-kii, waxaana uu ku sugnaa xaalad caafimaad darro oo adag, taasi oo ku keentay inaanu hadalka iyo socodka awoodi kari waayo. Sida wakaaladaha wararka adduunku soo wariyeen, madaxweyne Bouteflika ayaa xilligii afraad ee madaxtinimadiisa inteeda badan ku qaatay safarro caafimaad oo uu cisbitaallo dalka dibaddiisa ah ku tegey, laakiin may noqon fariintiisu mid dhagaha loo raariday, waxaanay sababtay dibadbaxyo iyo kacdoonno sabab u noqday inuu iscasilo oo xilka ka dego isagoo oo aan dhammaysan kal afraadkiisii madaxtinimo.
12-kii bisha Februari 2019-ka, golaha cadaaladda dalka Maraykanka ayaa 10 dembi ku soo ogay ninka loo aqoonsaday boqorka ganacsiga daroogada ee waqooyiga Ameerika oo lagu magacaabo Joaquin El Chapo, laguna naanayso Guzman, oo hore looga soo qabtay dalka Mexico. Ninkan oo ku caan ah ganacsiga daroogada iyo dembiyada kala duwan, waxaa dembiyada lagu soo oogay ka mid ahaa ganacsiga daroogada, hub sharci darra ah oo uu haystay, halis uu geliyey ammaanka dalka Maraykanka iyo daroogo badan oo uu gudaha dalka Maraykanka iyo meelo kale oo dunida ah u kala dhoofiyey. Eedahan 10-ka ah ee lagu soo oogay ninkan ayaa ka dhigan xabsidaayin inta noloshiisa ka hadhay uu jeelka ku qaadan doono in xukunkiisu noqonayo. Guzman waxa uu ku xidhan yahay xabsi ku yaala Colorado oo ammaankiisa aad loo ilaaliyey, waxaana xukunkiisan la dhowrayey muddo dheer.
13-kii bishii February 2019, wakaalada sahaminta hawada sare u qaabilsan dalka Maraykanka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loogu yeedho NASA ayaa si rasmi ah u joojisay howlihii sahaminta ahaa ee muddada 15-ka sannadood ah ay ka waday meeraha case ee Maris loo yaqaano. Ku dhawaaqista ay NASA ku joojisay sahaminta aadamigu ku goobaabiyey in loo safri karo meeraha saddexaad ah ayaa ka dhalatay duufaano dabayla ah oo meerahaasi muddo 9 bilood ah ka dhacayay, kuwaas oo ilayskii fallaadhaha qoraxdu u diiday in ay oogada meeraha Maris gaadhaan, waxaanay taasi khalkhalisay dhammaan dayax gacmeedyadii baadhitaanka ka waday iyo kuwii ku wareegayey oo markii qorax la waayey quwadoodii korontada ee cadceedu ka dhammaaday. Waxaa dhintay oo xidhiidhkiisu go'ay dayax gacmeedkii ugu weynaa ee baadhitaanka ka waday meeraha Maris oo lagu magacaabi jiray Rover, kaas oo dhibaatada ku dhacday iyo ciladaha shaqadiisii sababay ay ka dhigan tahay in rajadii aadamigu ka qabay in meerahaasi loo safraa halkaa uu ku dhammaatay. Dayax gacmeedkan ayaa sanadkii 2004-tii la diray, waxaanu shaqaynayay 15 sannadood.
Waa hagaag dhegaystayaal, qodobkaasina haddii intaasi aynu ku soo dhaafno, waxaanu soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeenna Xogogaal iyo heestaannu idinka soo xulno qolka kaydka cajaladaha ee Radio Hargeysa. Waxaannu idiin soo xulnay heesta Abaabul iyo codadka baxsan ee fanaaniinta Cabdi Tahliil Warsame iyo Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal.
Inay yahay ayaantii horaayeen is aragnay cishqigaad abuurtay
Tan iyo kulanti daba dhegaystayaal, inta aynu barnaamijkan mid lamid ah aynu dib ugu kulmayno, waa farsamadii Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur iyo Amiin Cabdiqani Xuseen iyo tabintii anigoo Askariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafayna sidaas iyo nabad gelyo.
ayaa igu ekaadoon ama kaa ka qaado Inay yahay ayaantii horaayeen is aragnay cishqigaad abuurtay ayaa igu ekaadoon ama kaa ka qaado naftaydii irdhee. Ma ilowday mise waad adkayso waad abaabulaysaa? Ma ilowday mise waad adkayso waad abaabulaysaa?
Inayahow adduunyadu ayaan keliya maahe, ibtiladan ku haysaa.
Dhexdeena waan adkaynaya. Ma iloobi karayo axdigii dhexdeena waan adkaynaya.
Sida ubax baxayo ilabiyaalayaalaan ku eeganaye. Ama roob arooriyo reer ooman helaybaad iimanka deeqde. Sida ubax baxayo ilabiyaalayaalaan ku eeganaye. Ama roob arooriyo reer ooman helaybaad iimanka deeqde. Ma ilowday mise waad adkayso waad abaabulaysaa. Ma ilowday mise waad adkayso waad abaabulaysaa.
Anigaba jacayladagay adigu abuurto la eedaadayae. Haysodhanin adiguna way kaa irdhowdo arrintiini lumise. Anigaba jacayladagay adigu abuurto la eedaadayae. Haysodhanin adiguna way kaa irdhowdo arrintiini lumise. Ma iloobi karayo axdigii dhexdeena waan adkaynaya. Ma iloobi karayo axdigii dhexdeena waan adkaynaya.
Iftiin subax arooriyo ilayskii cadceedeen ku ildoogsanayay. Indhahayga nuurkiyo waxaa tahay adduunyada tanka eeganaye. Iftiin subax arooriyo ilayskii cadceedeen ku ildoogsanayay. Indhahayga nuurkiyo waxaa tahay adduunyada tanka eeganaye. Ma ilowday mise waad adkayso waad abaabulaysaa. Ma ilowday mise waad adkayso waad abaabulaysaa.
Adiguba waxaa tahay onkodkiyo hilaaci ii muuqanaye. Ayaantii la joogaba eba waxaan baryayaa isu imashadeenne. Adiguba waxaa tahay onkodkiyo hilaaci ii muuqanaye. Ayaantii la joogaba Baryaya isu imashadeenne. Ma iloobi karayo axdigii dhexdeenna, waan adkaynaya. Ma iloobi karayo axdigii dhexdeenna, waan adkaynaya.
Ma ilowday mise waad adkayso waad abaabulaysaa?
Ma iloobi karayo axdigii dhexdeenna, waan adkaynaya.